Hadalkayga waxaan rabaa inaan ku bilaabo Ilaah baa mahad leh oo halkan isu kaay keenay maanta. Waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo ardada isxilqaantay ee halkan sida quruxda badan noogu soo dhoweysay Bariga Africa iyo jaamacadaha kale oo nagala soo qayb galay. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo diiran ee aad noogu soo dhoweyseen. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo, anu waxaan qabaa rajo badan, walaacna waa iska jiraa, laakiin rajadaa xoog badan. Rajadu waxay tahay intii uu noo sheegay wasiirka tacliinta oo uu sheegay inta iskuul hoose la dhisay iyo inta iskuul sare la dhisay iyo inta jaamacadooda ku yaalla iyo guud ahaan ardada la sheegay oo jaamacadaha iyo iskuullada dhigta primariga ilaa jaamacadaha dhigta oo lagu qiyaaso 200,000, iyo guud ahaan ardada Soomaaliyeed oo hadda dhigta ee jaamacadaha iyo iskuullada oo aan odhan karo waxay gaari karaan boqolaalo kun, milyan waa gaari karaan. Rajada aan qabo waxay tahay intaas oo ardaya waxbaratay waxa ay qaban karaan, tacliintooda ay ku qaban karaan oo dalkooda ay ku horumarin karaan. Maxaa yeelay waxaan ognahay in la yidhi tacliintu waa iftiinka nolosha. Intaas oo mutacalimiin ah oo waxbaratay, rajada aan qabo waxay tahay inta ay Soomaaliya hore wadi karaan ayna horumar gaarsiin karaan. Wax sahlan ma aha oo weliba lagu sheego la yidhaahdo dhalinyarada Soomaaliyeed waa 70%. Waxa weeye waa rajo weyn. Walaaca jira wuxuu yahay meeshii shaqo looga heli lahaa intaasoo arday ah. Taasna waa waxa laga rabo dowladda iyo siyaasaddeeda iyo boolisigeeda inay la timaado. Markaan waxyar idinkaga warramo xaaladda Soomaaliya jirta iyo meesha aan rabno inaan ka ambaqaadno, waxay tahay kow, waxa runtii shaqooyinka abuura oo maalgelinta keena horta waa dowlad. Dowladdaasoo la timaada siyaasad wanaagsan iyo xasiloonaan siyaasadeed la timaada. Marka laga tago waxyaabaha aan siinay muhiimadda koowaad oo ah dhanka amniga, oo ah inaan soo celinno amniga. Amnigu wax walbuu wataa oo magaaladan aad arkaysaan Garowe iyo Puntland horumarka ay gaarayso iyo inta uu Tarsan sheegay iyo in ka badanba waxaa lagu gaaray nabad yaa lagu gaaray. Nabaddaasna waa ognahay waxa aasaaska u ah. Aasaaska waxaa u ah oday dhaqameedyadii iyo salaadiintii iyo culummadii iyo isfahmay iyo siyaasiyiintii. Taasaa waxay keentay marka dadka in loo macneeyo oo lagu hoggaamiyo inay isqaataan oo is oggolaadaan oo ay walaaloobaan. Runtii taasna waa waxa aan doonayno in dalkao dhan aan u gudbinno. Marka horumarka halkan aan ka aragna marka iyo dhallinyaradaa soo baxaya oo boqolaalo ka kuna, waa inaan u helno markii ay iskuulkii hoose dhammeeyaan oo kii dhexe ay dhammeeyaan oo kii sare ay dhammeeyaan oo jaamacad ay dhammeeyaan oo intaas dhaqaale lagu waday oo waalidiintu ay kharash garaynayeen inay ilmahoodu ay gaarsiiyaan mustaqbal wanaagsan. Waxaa laga rabaa dowladdii u keeni lahayd siyaasad, ee siyaasaddaas oo dalka u keenta dhaqaale. Dhaqaaluhu ma aha keliya kan dalkeena ku jira, mid dibadda naftigeeda ka timaada oo investment la yidhahdo ama maalgelin la yidhaahdo. Siyaasaddaas marka waxaa la rabaa inay fiiriso dalkan muxuu kheyraad leeyahay, sidee se kheyraadkaas looga faa'iidaysan karaa. Ilaahay marka annaga wuxuuna siiyey nimcaduuna siiyey waxay tahay inaan 12 sano 12 bilood aan shaqayn karno oo taxano ah. Ilaahay wuxuuna siiyey inaan nahay dad isku dhaqan ah oon waxba ku kala duwanayn. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad muslin ah oo weliba muslimnimadeennu ay sunni wada tahay oo xitaa shiica iyo aysan lahayn wax kale. Waxaan nahay dad is af yaqaano oo isku af ah oo qofka degan Looyacaddo markuu tago Raaskamboni uu degi karo oo wax farqiga u dhexeeya aysan jirin. Intaasoo idil ma aragno oo nimcadaas Ilaahayna siiyey.
Oo nalagu sheego inaan nahay waddamada adduunka waddanka keliya oo isleh wax walba iska leh. Marka intii wanaagga ahayd meel baan dhiganay, waxaan soo qaadanay in yaroon ku kala duwannahay. Intaas weeye waxa dhaqaalaha dalkan u diiday, intaas weeye waxa dalkeena burburiyey, intaas weeye waxa dadkeena qaxiyey oo qaarna badda ku baabi'iyey, qaarna qaxootiya ugu jiraan. Intaas weeye inta qabkeena jabiyey oo naga dhigay gun naga dhigay. Maxaa yeelay waxaan arki weynay inaan nahay dad wanaagsan oo islaan ah oo isku mid ah oo isku dhaqan ah oo dalkooduna kheyraad kaliya yahay. Waxaan ugu filan oo keliya baddaas keliya ugu filan. Waxaan leenahay ilaa 10 milyan wax lagu gaaro, 8 milyan ilaa 10 milyan oo dhul beereed ah oo dhulka naga koreeya oo Middle Eastiga ah uu yahay saxara, suuq noo noqon kara. Waxaan leenahay macdano aanan xad lahayn iyo gaas iyo shiidaal iyo macdan kalaan leenahay. Ma aha dal wax lagu hodmo. Waxaa lagu hodmaa waxa weeye dad yaa lagu hodmaa. Waxaa lagu hodmaa dadkaasi oo leader wanaagsan leh kana dambeeya oona la shaqeeya yaa lagu hodmaa. Marka waxaan doonaynaa marka inaan ka shaqeyno intaasoo dhalinyaro ah oo wax soo baratay inaan u diyaarinno meeshii ay ku noolaan lahaayeen, nolol wanaagsan ka samayn lahaayeen. Hawl sahlanna ma aha. Hawshaasi aan sahlnayn waxaa la rabaa qof walba inuu qayb ka ahaado dhismaheeda. Dhismahaasna dhisma 2 maalmood iyo bil iyo 2 bilood iyo sanad iyo ma aha. Waa wax taxana ah oo joogto ah in looga shaqeeyo, juhdi weynna kulli ay ummadda ay wada geliyaan. Waxyaabaha aan ka shaqeynayna marka waxay tahay ugu horreeya marka laga saaro amniga oo ah qayb ka mid ah nolosheenna, ee muhiimadda koowaad noo tahay waxay tahay inaan dhisno institutionskii dowladda, inaan dhisno institutionskaasna uu noqdo mid shaqeeya oo functioning ah. Anugu waa bilaabay in aan bilaawno wax la yidhahdo division of labor, oo shaqooyinkii dowladdu ay lahayd siday ay ahayd ama siday loo baahnaa inaan ka dhigno, oo qof walba wixii loo idmaday oo loo xilsaaray uu qabto. Laakiin madaxweyne keliya maaha, waxaa la rabaa inay gaarto meesha ugu hooseysa inay gaarto oo ah madax qaybeed. Markuu qofku jaamacad ka soo baxo isagoo experience lahayn, wuxuu rabaa meel kore inuu ka bilaabo. Wasaaraddu ma aha waxa shaqada qabta ama laga rabaa wasiirka ma aha. Wasiirku waa hoggaanka sare ee policyga dowladda kore matalaya wey, waa matalaad bes. Shaqada waxaa wada agaasimaha guud yaa wada. Agaasimaha guudna waxaa la rabaa inuu ka aqoon badan yahay, ka khibrad badan yahay waxa wasaaradda u shaqeeya o dhan. Kusoo bood ma aha. Wax walba waxay naga gashay inflation. Qof walba wuxuu rabaa meel kore inuu ka bilaabo. 27 sano wax waa socon la'yihi, waxay u socon la'yihi waa intaas, wax kale ma aha, kusoo boodada wey. Marka waxaa la rabaa in la yeesho patient iyo dulqaad. Qofku markuu jaamacad ka baxo waa inuu meel hoose ka bilaabo. Maalin walba jaamacaddu ma aha khibrad inay ku siisa maaha. Jaamacaddu waxay ku siinaysaa waxay ku siinaysaa map iyo ku siinaysaa qidadii oo aad meeshaad ka bilowda taqaano, meeshaad ku dhammaan lahaydna aad taqaano. Laakiin weli maadan fuulin baabuurkiio ma tegin weli meesha ugu dambaysa. Waxay ku siinaysaa jidka ku tusaysaa oo keliya. Laakiin meeshaad inaad tagtid waxay u baahan tahay khibrad badan, marar badan inaad lunto si aad meesha aad rabto aad u gaarto. Taas wey waxaan ka shaqaynayno oo ah institutional building inaan ka shaqayno, oo anigu aan hawshii aan u sii daayey shaqadii fulinta aan siiyey. Fulintana waxaa laga rabaa inay wasiirada u sii daadajiso oo hoos sii geyso. Wasiirkana waxaa laga rabaa inuu dhiso agaasimihii guud iyo intii ka hooseysay inuu dhisaa la rabaa. 4.5 waxay nagu soo biirisay hawl cusub ayaa nagu soo biirisay oo ah in lagu qaybsado dowladnimadii iyo shaqadii 4.5 qabiil lagu qaybsado, oo aan la fiirin tayo iyo quality, aan la fiirin, oo aan la fiirin qofka inuu jaamacad ka soo baxay, oo aan la fiirin qofka khibrad inuu leeyahay, oo la yidhaahdo ninkan beel hebel iyuu ka yimid ha la geeya meesha. Way nagu dheeraatay. Awal waxay ahayd inaan ku soo fuulno saaxada dowladnimada, inaan kusoo fuulno keliya ahayd, laakiin waxay nagu qaadatay 17 sana nagu qaadatay. Welina waa ku jirnaa oo waa uga dallici laanahay, korna waa uga socon laanahay inaan qaab axsaaba iyo qaab mabaadii ah inaan dowladaheenna ku dhisanno.
Iyo qaab qof walba lagu qiimeynayo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo soomaalinimadiisa iyo waddanimadiisa aan ku qiimeyno. Waxaan ku jirnaa marka inaan bedelno qaabkaas oo ah qofka haddii uu xil hayo in ciddiisoo dhan ay aaminto qofkaasi ciddaasi inuu matalayo, laakiin shaqada wuxuu hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isagiina hadduusan samaynin lagu caaya la leeyahay ninkan waa wax matare, dadkiisu wax ma taro. Waxay keentay marka qofkaasi inuu dad badan eriyo, xaqdarro ku eriyo, si uu ammaan uga helo beeshiisi, uu u keeno marka beeshiisii oo aan intooda badan laga yaabo inaysan waxba garanayn. Ilaa meesha ugu korraysay socota. Marka hadda maxaa filaysaa marka meel laisku shaqaaleynayo iigee nin raga iska dhig, dadkaaga ha ka tegin. Waxaa ka filayso waa xaaladda hadda aan ku jirno wey, oo 17 sano weli aan la daaladhaceyno inaan institutionkii qaranka aan dhisno oo wax walba inflation ay gasho oo qof walba uu yidhaahdo hebel uu yaqaano waxba garanayn yaa wax ah in adeerkiisaa siiyey, aniga adaa ii diidan isii wax, oo wixii ay noqoto tartan qabiil ay noqoto bes, aysan noqon tartan dadnimo iyo dad aqoon iyo aysan noqon. Marka inaan bilaawno hawshaas oo xafiiskaygu ka bilowdo, oo xafiis aan la odhan xafiiskan waxaa iska ree hebel, oo leedahay xafiiskan waa xafiis Soomaaliyeed, oo idinkana iimaanka aad qabtaan oo dadaalkiina iyo kartidiina iyo aqoontiina aad ku tagtaan meesha aad rabtaan, cadaaladdiina laakiin ay timaaddo meesha, oo cadaaladdii aan ka shaqeyno oo aydan waxba ku waayin nin kale oo xun iyo adoo wanaagsan inaad waxba ku waayin. Macnaheedu waxay tahay imtixaan in la galo, qof walba intuu maskaxdiisa shiilo uu wax ku helo, ee inta uu awoogiis magaciisa yahay usan waxba ku raadin. Taas waa ka shaqaynaynaa oo hawsheeda waa ku jirnaa. Tan labaad oo aan rabno dadka inaan ka bedelno siday u fakeraan waa musuq maasuqa, oo iyadana ku dhex jirta systemkeena oo si xun ugu dhex jirta, oo nalagu tilmaamo inaan nahay dadka adduunka ugu musuq maasuq badan. Inaan bedelnaa iyadana loo baahan yahay. Dad islaalaan nahay, dad dhaqan fiicanaan nahay, dad wanaagsanaan nahay, inaanna lagu tilmaamin dad xun, inaanna lagu tilmaamin oo aan noqon dadka adduunka ugu wanaagsan. Awooyaasheenna waxay lahaayeen qab bay lahaayeen, waxyaabaha xunxunka waa ka xishoon jireen, waana ka faani jireen. Annagana waxaa la rabaa inaan saas yeelno iyo si ka fiican. Marka in aan ka fogaano musuq maasuq, marka koowaad waa xaaraan oo inaad qof u eexato oo qof kale aad ku takrifasho oo cadaalad darro aad ku samayso qofka, qof waa xaaraan. Maxaa yeelay waa lagu soo istaajinayaa aakhiro. Adduunkana intaad nooshahay hay'addii aad ka shaqaynaysay hore u socon mayso, maxaa yeelay qof kaa liitaad keenta meeshaas, meesha lagaa raba inaad keento qof kaa wanaagsan oo hawsha kuu dhisa. Hadda businessyada maarata dadka ganacsatada ah Soomaaliya waxay u hodmeen oo dhaqaalahooda cirka u maray, waxay qortaan qof walba qof ka fiican yahay. Maxaa yeelay waxay rabaan qofkan inuu lacag ku sameeyo. Qof walba qof ka caqli xun yahay, ka aqoon daran yahay ma keenaan. Maxaa wax la wada leeyahay oo ummad ka dhexaysana maxaa u diiday taas? Marka wax la wada leeyahay ma inaan duminaa? Waxa qof gaar u leeyahay ma inaan dhisnaa? Wax iswaafaqaaya ma aha. Marka saas waxaa la rabaa dhaqankaas businesska ka jira inaan keenno dhaqanka dowladnimada oo aan ka fogeyno eexda marka qof la qoraayo. Tan labaad, ammaanada ummadda waxa loo soo aruuriyo in si fiican loogu maamulo. Maxaa yeele waa xaaraan wax ummad ka dhexeeya oo camoolo leh oo indhoo oo dhagoolo leh oo mid xanuunsan leh oo mid hadda caloosha ku jira leh, mid maxaan ku idhaahdaa aan waxba kala garanayn oo dee Ilaahay maskaxaan siinin ama waalan leh yaa wax lagugu dhiibi. Marka haddaa wax ka qaaddo oo carruurtaada u geyso, carruurtaada ma anfacsanayaan, adna aakhiro waxaa kuu yaal xisaabteeda kuu taalla. Marka ammaanadaas ummadda ay noo dhiibtay in si fiican oo Ilahay hortiisa loo maamulo waxa weeye waa wax aan doonayno in aan dhaqanka siyaasadda aan ku soo darno ama dhaqanka fahamka dowladnimada inaan ku soo biirino si aan ula tartanno, ula jaan qaadno caalamka intiisa kale. Maxaa yeelay kuwa waxna siinaya oo dhahaya dalkan masaakiinta ah dal ma aha, dalkan dal masaakiina ma aha ee dadkiisaa meel kale ku socda. Dadka dhahaya dalkan aan lacag geenno waa dal 6 bilood shaqeeya.
Waa dal naga dhul yar, waa dal naga kheyraad yar, waa dad aan ka wanaagsannahay. Yaa waxay leeyihiin dadkan waxaan u geyno oo raashin u geyno, badaheennana waa ceegagaan, beeraheennana waa jiraan, xoolaheenna waa waxa weeye xoolaha ugu badan caalamkaan leenahay. Yaa waxaan leeyahay dadkan ha loo geeyo masago iyo galley ha loo geeyo muddo bakhaar ku jirtay. Wax kale ma aha, madaxdooda iyo dadkooda iswata, madaxdoodana waxay u maamulaan wixii loo dhiibay si nidaamsan oo dadkoodii deeqsiiyaan. Ma u malaynaysaan xitaa xoolahooda inay siiyaan cayr? Bini aadamka iska dhaafa, xoolahoodu waxay siiyaan ceyr yay siiyaan si xoolaha loo dhaqaaleeyo ay u noolaadaan. Waa gaari karnaa heerkaas inaan ummado kale aan wax siino, waa gaari karnaa. Laakiin waxaa la rabaa annaga mindsetkeenna, maskaxdeena inaan bedelno oo qofkii xil loo dhiibo uusan u qaadan wax isagu leeyahay iyo wax reerkiisa ay leeyihiin. Waa dembi aakhiro haddii wax ummad kuu dhiibatay aad qaadato, waa dembi adduunyo oo dalkaaga waxaad u keentay dib u dhac yaad u keentay. Taasna waxa weeye waa waxaan ka shaqaynayna oo loo baahan yahay. Midda saddexaad oo aan rabno inaan bedelno waxay tahay, siduu sheegay Shube, Abwaan Shube, inaan nidhaahno dowlad heblaaya naga wanaagsan oo dowlad shisheeyaan u shaqeeyaa oo aan u adeegaa danahooda, inaan joojinno. Soomaalidu qab bay lahaan jirtay, dad isku filan iyo ahaan jireen, dadka ajnabiga ah si wanaagsan ula macaamili jireen, xiriir fiican la lahaan jireen oo equal ah. Tii inaan soo celinno oo aan nalaga sarraynin. Ceeb maaha taas, aan wax isdhaafsanno. Waxbaad wadataan, annagana waxbaan haysannaa, si walaaltinimo ah oo ilbaxnimo ku jirto oo walaaltinimo leh aan isu dhaafsanno. Waa noo baahan tihiin, idinkana waa idin baahannahay. Taasna inaan soo celinno, aan noolayno waay. Waxayna ka imaanaysaa shacabkay ka imaanaysaa, maxaa yeele shacabku markay taageeraan dowladdooda, dowladdooda waxay yeelanaysaa oo shacabkoodu ay mid yihiin, ay midaysan yihiin, aysan gobol u qaybsanayn oo ay qabiil u qaybsanayn, oo ay ogaadaan qabkoodii inuu lumay, inay gumoobeen. Hadday taageeraan dowladdoodu, waxaan hubaa dowladdu naftigeedu si wanaagsan iyay ula macaamilaysaa caalamka oo kalsooni ku jirto. Laakiin haddii gadaal lagaaga soo jiiroonayo oo dadkaagii la qaybinayo oo lagaa shaqaysanayo, ninkii madaxda ahaa ama shacabkii aysan la socon dowladdoodii la shaqaynayn, wixii la rabaa laguu sheegi. Qofka xukunka jecel marka wuxuu leeyahay xukunkaaga ilaasho. Marka meeshaan dad ma joogeen, dalna ma lehee, dantaada ilaasho. Anna taas dooni maayo. Waxaan rabaa dadkeenu inay yihiin dad wanaagsan oo waalaah oo isku duuban oo aan qaybsanayn oo midaysan oo taageera dowladdooda. Annagana markaan caalamka la macaamilayno si sharaf leh oo siman aan ula macaamilno oo equal ah. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga, saddexdaas arrimood yaa diiradda noo saaran. Saddexdaas arrimood oo diiradda noo saaranna waxaan ku gaari karnaa annagoo iswadanna oo isqaadanna. Aniga iyo Cabdiweli, Madaxweyne Cabdiweli, wada shaqeyn toos oo dhow leh, iyo dowlad goboleedyada, idinkoo la shaqeeya madaxdiinna, Cabdiweli gacan siiya oo gacan siiya oo la shaqeeya, iyo annagoo dhan oo la shaqeyna federaalka. Maxaa yeele waxaan waa qori isku dhiib, maalin walba qof baa imaanaya. Laakiin waxaa laga rabaa aniga meeshaan imid inaan horey uga dhaqaajiyo oo xaaladaan imid aan horumar ka gaarsiiyo, kan iga dambeeyana uu meesha ka sii qaado. Taasna waxay ku imaanaysaa annagoo midaysan, annagoo walaalo ah, annagoo og wax inaan haysanno oo dal leenahay, annagoo og waxaan ku kala duwanayn. Insha Allahna waa gaaraynaa. Dalkaanna rajadiisu waa taas, barwaaquu gaarayaa, dadkiisuna waalay noqonayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.